Real banoonigooda weligiis isbedeli maa, 90-ka biraha waa laga garaacale. War cidii xal horta ugu dambeyn waa badiyeen. War shaqadooda waaye Kuuba iyo Zubimendi iyo si loo weeraraya cidii jug baf birtaa ku dhacdo intaa ku dhacdo ugu dambeyn ii kale badinayaan adi. Waxaan waa lagu yaqaanaaniyo cid habaaran waadi. Marka xal 2-0 ay ku adkaadeen, ugu dambeyn waa soo laabtay ninkii Mbemba, xitaa waa dhaliyay rigoore ba Allah ka dhigay. Kuley shabaqaas waa gaara u muhiimsan ninka maalmahan adi. Awalan la yaabaya Vini rigoorada koowaad loo dhiibay. War ninkan number 9 ninkan siiya. Marka war Real taageera maqaara ku raaxaystaya, ha sugin, ha sugin. Alxamdulilah. Ka waran baad ninkii Real ee Manchester isku sii darsaday, makaa darno walaalkeygiyo waa kaa daran yahay, u duceyle Ilaahay meel khayr uga sahlo, ducada iska soo ride. Haa fiiri, Manchester oo maqaar laga sugin, Real oo maqaar laga sugin, maanta dhan ninkii baxo aa naga badiyay lahayo, ninkii bokiska dhaafaba naga badiyay lahaya oo la taagan yahay abaar waay. Marka Real xal waa badiyay ugu dambeyn 2-0. Mbemba waa ku tuurtay, cadaadiska waa ka yara degaya leeyahay. Ciddi dhaawaca kusii bata ayagoo iska yaabanaa. Bellinghamkii aa la taboyaa baqalow qalowgii hadda xilliga camal waa la tabay, waa nin iska raaciya waa raacidiya la yahay jusuulihii xitaa ma iska keentiin. Marka Real xal waa adkaadeen. Xitaa waxaa arkaya xalay bismillah meel inay wax horta ka soconin. AC Milan oo aanan badin xagaagan xalay waa kaasa kambiiba afar lahayd macnaa. Buraanta waa kacday. Jadon Sancho xalay waa la keenay Chelsea, war keenhe Sancho soo soo gurgurinaya waa arkay. War ninkan niyo form waa ninkan, laakiin wuxuu ku fiican yahay boss in la siiyo bis. Brushi leen abaa laga dhigay, waa soconaya ninkan. Manchester habaaran, cid habaaran, laacib walba keen miisa xitaa keen adi ma toosiiso. Ee meesha habaar kale ka socdo see ku toosay waa marka. Marka Chelsea xal waa adkaatay 1-0. Christopher Nkunku, Sancho assistiga ama caawinta iska lahaa. Marka ciddii waa soo laabtayna leeyahay ayagana. War haddii United badiyaan Chelsea fiiri aad luuqa kale ka fiiri waa badinee. Haddii la garaacana fiiri adi waa lagu dhegaa ama la garaacaa. War anaa ku dhahay adi kulankii hore ma ahayn kulanka Chelsea oo afarta loo kicinaya. War haddii la garaaco kuma la garaacaa. Marka Chelsea waa badiyaan 1-0, weliba guul muhiim ah ayagoo maaragtay Stamford Bridge aanan joogin oo away ahaayeenoo oo u baxayeen. Bournemouth aba kambiyo hore 70 position haysatay, 15 shuud Chelsea guriga loolaha kambiyo hore. Laakiin maxaa kartahay kambi dambe u kala baxeen. Sancho isla markii la keenay qaybta dambe Enzo Maresca shaxda waa fahmay, dhacdhac waa caabi waa la dhalin kala wada ka dhacday. Jackson magaalka ku mariniyo Nkunku iyo Sancho iyo Palmer iyo cunugan Pedro Neto waa dheelayaan. Palmer diishkiisa geey. Marka xal ayagana waa badiyeen. Hadda Premier League maanta buuqiisa badan Tottenham iyo Arsenal maanta la sugaa. Maalinta aragtida Arsenal lagu sii dhegin horyaalkan waa gal badan been isku sheegin. Ee macnaha cidihii bilowga lagu kala buuxayaa. City hadhow waxay ay ku tahay niyow markay Liverpool iyo Arsenal u baxayso baraaja bas maalmaha sheekaas bilaad baraaja bas kala teen. War Ebel City waa la celi jiray, waxaa lagu celi jiray gool markii dhaliso waa kusoo weeraray maanta dhan waa soo wada baxayaan kontartaa ku helay. Hadda ma jirto, hal goolay kaa dhalinayaan bas waa baasanayaan waqti dhamays dhac dhac. City oo xagaagan lix ku badisay tusbaadi. War hal hadday kaa dhaliyaan waa ceshanayaan, waa kugu dhameynayaan, waa laga xanaajinaaba. Ebel waxay ahaayeen hadday laba leeyihiin xitaa boxkaagay taagan yihiin waa ka qaaday counter attack shakab. Hadda ma jirto warkaas, waa isku soo dhamaaday. Hal gool ma helnaha noo haayo kubadda ka dhacday. Marka Cityna waa arki doonaaba, laakiin maanta Arsenal iyo Tottenham waaye. Arsenal iyo Tottenham xilli hore ku kala baxa horyaalkan. Ani adinka ama Liverpool midkiina u rabaa. City waa naga badbadatay, yaa celi kara, yaa celi kara. Daaragtiidii Odegaard maqan iyo Rice maqan iyo Hebelo maqan, waxaas intay daysiin meeshaas wax ka keena. Tottenham hore maahan indhaha faraha ka gelgeliya ilmahan ku kala baxa. Wal waa arki doonaa derby London wixii ka soo baxo. Laakiin Chelsea waa soo laabatay, Sancho ninkii ahaa waa soo laabtay. Hadda maanta saxaafadda fiirihi adi Sancho la yiree Ingiriiskan waa nin Ingiriis dhalada markuu saa camal wax yar waa lagu buunbuuninaa. Maanta Sancho le maqal adi war kale ma jiro suuq.